Muuqaalkan aad ujeedaan waa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa ka bilowday raaf amba in xabsiga lagu guro dhallinyaradii magaalada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Siciid Deni oo bilaabay caburinta iyo sidoo kale inuu afka ka qabto dhallinyarada muddooyinkii ugu dambeeyey waday kacdoonka ay kaga soo horjeedaan hoggaanka Puntland, oo ay ku leeyihiin lacagihii nala soo dhiibay, waxqabadkii aan sugaynay maamulka Siciid Deni waa ay leexsadeen, waxna uguma qabtaan magaaladii Gaalkacyo ay ahayd ama guud ahaan gobolka Mudug. Laakiin maanta ayaa shirqool loo dhigay, kaasoo u muuqda inuu yahay afduub bareer cad ah oo dhallinyarada lagula kacay magaalada Gaalkacyo, oo hadda ay ka socoto abaabul ku saabsan sidii dadka ka haray ee aan la xirin ay kaga jawaabi lahayn cabashadaasi ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Iyo Siciid Deni oo aaminsan haddii dhallinyaradu ay kacaan inay caqabad ku noqon karaan ayaan soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona Puntland waxay shuruud adag ku xirtay inay ka qayb gasho shirka golaha wadatashiga qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu si gaara ula kulmo madaxda dowlad goboleedyada. Haddaba shirarkan 15-ka wixii ka dambeeya bilaaban doonaa ee Puntland ay diiday, qodobada ay ku xirtay ayaan soo gudbin doonaa, oo waxaa hadlaya wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydi Dirir. Haddaba waa maxay shuruudahaas? Muuqaalkeena ayaad ku daawo doontaan. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Dhammaantiinba ciid wanaagsan. Waa hagaag. Halkaad u jeedaan waa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maalmihii lasoo dhaafay halkan waxaa ka curtay kacdoon dadweyne oo ay wadaan amba hormuud u yihiin dhallinyarada, kuwaas oo ay doonayaan inay magaalada wax badan ka bedelaan. Siciid Deni dhibaato badan ayaa la sheegay inuu magaaladan ku hayo. Tusaale ahaan waxaa kugu filan waxay tahay qaybtii loogu talagalay inaan laga fulin amba aysan helin dadka halkan ku nool magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Mudug. Waxaa la sheegay inaysan helin xuquuq lamida gobolada kale inta ay helaan. Tusaale ahaan gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug, inta Puntland ay wax ka qabato waxaa badan dhanka gobolka Nugaal iyo gobolada kale, gobolka Bari oo kale. Laakiin gobolka Mudug waa ay hilmaamtay ayay dadku leeyihiin Puntland, oo Siciid Deni waxba kama qabto, dhammaan wixii loogu talagalayna waa la leexsadaa. Marka dhallinyaradii waxay qorsheynayeen marka inay kacdoon dadweyne way bilaabeenba in ay sii wadaan ilaa dowladdu jawaab cad ay keento. Laakiin maanta raaf ayaa dhacay, oo salaadii markii ay dukanayeen iyo ciidda ayaa in ciidamo nabad sugida iyo sidoo kale ciidan kale oo boolisa in laga soo adeejiyey dhalinyaradii aad u jeedaan sawiradooda. Dhalinyaradan aad u jeedaan sawiradooda ayaa mid mid loola baxay, iyadoo laga urinayo in raggan ay yihiin hormuudka amba dadka kacdoonka wada. Sida daraaddeed Puntland maadaama ay diidan tahay, waxay bilowday marka inay dhalinyaradan iyaga xirxirto, waana qaab afduub u egoo kala. Marka raaf ayaa lagu bilaabay dhalinyarada kacdoonka sababta uu ahaa amba dadka kicinayay, welibana dhahaya xuquuqdiina ka hadla. Marka Puntland xabsiga ayay dhigtay dhammaan inta hormuudka u ahayd banaanbaxyadii muddooyinkii ama maalmihii lasoo dhaafay ka socday qaybo ka mid a gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Marka Siciid Deni arrintan waxay leeyihiin dadku kama reebi doonto reer Gaalkacyood iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Mudug dadka ku nool in ay si saxa u sheegaan tabashadooda ama banaanka ay keenaan. Madaxda waa la dhaliili karaa, waxqabad la'aan ayay la imaan karaan, in la sheego oo banaanka la keeno run ahaantii waxa diidaya amba Siciid Deni uu ku diidayo ayay dadka ilaahay hadda la yaaban yihiin. Shacabkiisa hadday yidhaahdaan madaxweyne waxaan kaa filayna kaama hayno, maxaa kugu dhacay, intaas maceeb baa? Laakiin waxay wararku sheegayaan inay ka dhex urinayso Puntland in arrintan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku lug leedahay. Taas ay keenayso marka dhalinyarada in afka la qabto oo aysan sidii tusaale ahaan caburintii in dadkii ay hal mar wada kacaan ay dhibaato ku noqon karto Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisa. Marka ka hortag ayay wararku sheegayaan inay arrintan kaga gol leedahay maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin inuu wax ka qabto gobolka Mudug ayay arrintan kaga baaqan kartaa amba kacdoonka dadweynaha oo bilowday. Dadka qaarkood wararku waxay sheegayaan inay ka carowdeen dhalinyaradii la xiray, maadaama markii hore iyagu ay u hadlayeen. Marka inuusan joogsan doonin kacdoonka socon doono, dadkuna ay hadli doonaan, welibana la dhigi doono banaabax nabadeed. Wax rabsho ah dadka ayaa looga digay inay sameeyaan. Arrintu ayna noqoto codsi madaxweyne ama maamulka loo dirayo, nabadna ay jirto oo magaaladii Gaalkacyo ahayd wax qalaasa amba wax dhibaato ah la gelin.
Ayay inta badan dadka ku ballamayaan, sida wararka aan ku helin amba xogta ay sheegayso. Marka waan arki doonaa wixii dheeraad ay kusoo kordhaa arrintaas. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno Puntland, war ay soo saartay shuruud adag ayay ku xirtay inay ka qayb galaan shirka 15-ka Juun bilaaban doona, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu kula kulmi doono madaxda dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ninkan aad ujeedaan waa wasiirka warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Ciidi Dirir. Inta badan isaga ayaa ka hadla arrimaha ku saabsan xaaladaha degdega ah ee Puntland ay wajahayso, haddii ay noqoleed arrimaha ACC Khaatumo aad ogeedeen iyo sidoo kale dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya labadaba. Maanta ayuu hadlay Maxamuud Ciidi Dirir. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, inay muhiim tahay in heshiisyadii la gaaray, tusaale ahaan wax kabeddelkii dastuurka lagu sameeyey oo baarlamaanka labadiisa aqal ay sameeyeen, in horta marka hore laga laabto dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, in dib loogu laabto oo aysan jirin isbeddelka lagu sameeyey dastuurka la sheegayo in meesha laga saaro guud ahaanba. Haddii taasi ay timaado, waxa uu sheegay inay tahay meel wax laga bilaabi karo inay tahay, oo markaasi tusaale ahaan Villa Soomaaliya loo fahmi doono inay diyaar u tahay in hore loo socdo oo wada hadal dhaba u yimaado. Maxamuud Cidi Dirir, bal aan wada daawano.
Muxuu ahaay, waxaan arkaynay warqad shalay soo baxday oo dowladda federaalku soo dirtay oo ay leedahay maaragtay shirkii madasha iyo wax la dhoobdhoobay kale ayaanu ku baaqaynaa. Madaxweynaha federaalka waxaan leenahay, u soo noqo shuruucdii dalka ka dhexaysay oo dastuurka ahayd, afkaaga ha ka soo baxdo. Sharcigii baan u soo laabtay, wixii dadka ka dhexeeyey baan u soo laabtay, wadatashi baan ogolahay, wax wada lahaanshihii dalku wada lahaa baan ogolahay. Awoodda keliga aad urursanayso iyadoo mudaxileedkii kaa dhammaanayso, waxaan leenahay madaxweynew jooji, u soo noqo runta, u soo noqo intaan waagu hortaada ka beryin. Waxaan arkayay oo kale rag siyaasiyiin oo maaragtay marba xaflad qabanaya oo maaragtay qof kasta oo dowlad ka mida, min wasiir ilaa madaxweyne ilaa ciidan, dhaliilaya aan arkayo, eed u soo jeedinaya. Waxaan leeyahay siyaasadda dowladda Puntland way ka gudubtay wax la yidhaahdo bankaqooq. Bankaqooq way ka gudubtay, asxaab iyo xisbiyaa loo gudbay. Siyaasadda qofkii danaynaya xisbi ha galo, xisbi ha ka soo hadlo, aragtidiisa iyo mabaadi'da uu doonayo dalkan inuu ku hormariyo, wax siyaasadiisa wax kaga qabto ama wax kaga bedelo, xisbi ha ka soo hadlo. Bankaqooqa waxaa la yidhahaa gugu markuu do'o ama naqu do'o, awrta dhammaa qoodhi waa qooqdaa, dhammaantood waa qooqdaa. Deedna waxaa jira awraan geelba haysan oo iska qooqay, awr geel iska qooqa, geel aan haysan, carruurta markaa dhengedeeya, geel uu ku soo baxa waa laga dhengedeeyaa. Waxay noqonaysaa dadka shacabku inay dhengedeeyaan, qoladu xaflad u qabtaaba inay dhengedeeyaan bay noqon doontaa. Qofkaan xisbi ka tirsanayni siyaasadda ha ka samro Puntland. Qofkaan xisbi ka tirsanayni siyaasadda Puntland ha ka samro, dadka yuu wareerinin, maaragtay dib ha u akhriyo shuruucda iyo mabaadi'da dalku meeshii aad iyo aad u akhriyo. Aad iyo aad baad umahadsantihi.